Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado asxaabta qiimaha iyo qaayaha sharafta leh. Hala soo dhawaado. Inkastoo waqtiga waqti dambe iska yahay. Hala soo dhawaado. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Idaacaddan tabarta loo waayaa la rabaa caawa inay laga hadlaa, inkastoo saacadahan hay Afrika ay jiifteen.
Jacaylka hantaqada ka dahaga ha noqon heryadiisa cune.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaado, hala soo dhawaado. Hala soo dhawaado, insha Allah waa idin soo dhaweynayaa. Ayaa la yidhi halbaa lagu doorsadaa, waxaanaynu ka hara haboon. Qofku wuxuu ahayn inuu ka haraa u fiican, moogtiin. Ayaa la yidhi halbaa lagu doorsadaa, waxaana adoo ka hara haboon. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado.
Infada sida hakalala ingaduuda dhacay
Cidaan abaaluhay
habarqabe infada sida hakalala ingaduuda dhacay cidnana aan
ha noqonine abaaluhay. Shaara barnaamijka soo dhawaada.
Habluhu walaalaha haweenka sida hooyada. Habluhu walaalaha haweenka sida hooyada.
Waa ku salaamay Ibraahim walaalkay. Soo dhawow walaalkay qaali.
Kalgacayl hog lagu marido dadka ruuxii ku handada
Cabdiraxmaan 20 jira ii joogo.
Qalbiga u daawa.
Oday intay geynaa nacasaa tahay.
Oradka ku jaqsiisayo iyana hagar lagama galo. Kalgacayl hog lagu marido dadka ruuxii ku handada
Xagaaga jecel
ayana waa lagu hita ayabaha qalbiga u daawa.
De aan ku iri ama sahade aan ku iri xagaaga lama daadiye, wadanka Amxarada ka da'a ha noqon heryadiisa cune. Wadanka Amxarada ka da'a ha noqon heryadiisa cune. Sheergareeya hedhe, sheergareeya. Dad badanaa rabaa macaawina u jawaabay, hala sheergareeyo. Taleefanka aniga markaan furo layla qabanaa. Ha noqon heryadiisa cune. Hala soo dhawaada, hala soo dhawaada asxaabta. Warhedhe, Reer Africa besa, reer Africa waa seexdeen, reer Yurub iyo waxaa soo jeeda reer Maraykanka. Saan jeclahay barnaamijka hala share gareeyo. Barnaamijkan waxaa u horta iga sii gaarsiisaan Farxiyo Kabar, Farxiyo Kaba Yare ha loo share gareeyo barnaamijkan. Farxiyo Kaba Yare ha loo share gareeyo. Runtii ciwaan iyadoo ay leedahay baa aad la igu haystaa, inay iyadu leedahay in kaleetana ma hubo, inkastoo aan ciwaanka markaan baaray aan arkay laba ciwaan inuu yahay. Marka dadka qaarkood inay iyada tahayna u malayn maayo. Waxaa jira Farxiyo Kaba Yaro, haddaad imaqlaysid, ciwaanadaas sawirkayga inta lasoo qaadanayo oo Lafta Gareen lagu soo dhejinooyo, haddaa adigu leedahayna walaashay ay soo jawaab, haddaa adigu aad lahayna maba lihidba. Waxaan arkay laba xabo, laba Farxiyo Kaba Yaraan arkay. Anigaba waa la qaata, dad baan qaata magaceyga aan arkay. Ugu yaraa ilaa dhowr xabo arkay, inkastoo qaarkood inaa xiro aan ku guulaystay. Ilaa afar xabo oo Shamso Mursal ay ku qorantaa arkay oo anigana aan lahayn. Dadka marka waxaan la yaabanaya dadka aan magacyaashooda iyo siday u egyihiin aan ku kalsoonayn. Waxaan leeyahay horta isku kalsoonaada, kalsooni waa inaad muujisaan, waa inaad ismuujisaan inaad idinku aad tihiin dad aad naqon kartiin, inaad dad naqon. Ha loo share gareeyo qofkii garanaya Farxii Kaba Yare, ha loo share gareeyo, ha loo share gareeyo. Waxa cusub anaa idiin sheekeyn doonaba iyo Baydhabo waxa ka cusub iyo wax dhana anaa idiin sheegi doonee. Ciwaan waxaa jira qof ayaa Farxii Kaba Yaraa u qoran, ciwaankaas sawirkeedaa saaran, barnaamij kasta iyadoo ay soo dhigtan waa lasoo geliyaa. Marka inay iyadu leedahay iyo inay iyada lahayn aniga ma ogi. Iyada ma laba ciwaan isticmaasha ma ogi. Labada ciwaanba sawiradeedaa saaran, labada ciwaanba sawiradeedaa saaran. Runtii Farxi Kaba Yar ana iyada isma naqaano, dad isgaranaya ma nihin, dad isgaranaya ma nihin, markii laga reebo dhinaca fanka oon heesaheeda aan dhegaysto oo faaniska iyada ay xiisayso aan ka mid ahay, laakiin aqoon hoose iskuma naqaano, weligay live kuma arkin. Runtii ereyo badan ayaa lagu soo qorayaa, waa la caytimooyaa, haddana Lafta Gareena meesha way igu soo dhejinooyaan, Lafta Gareena lagu soo cagdhejinooyaa. Marka inay iyada tahay in kaleeto ma ogi. Ha loo share gareeyo, ha la gaarsiiyo Farxiyo Kaba Yare. Waxaan rabaa walaashay, haddaa adiga tahay qofkaas ciwaanka magacaaga ku jira oo caytimooy, haddaa adiga tahay, haddaa adiga ahaynba, adigaan jawaab kaa sugaya, because waxaa tahay gabar fanaanada. Aniga ma ku caynayo, kuguma xadgudbaayo, waxyaalaha meesha ku qorana kaagama jawaabayo, kuguma degdegaayo. Waxaa la yidhi hubsiina hal baa la siistaa, waayo hubsiina haddaa hal siisanin way dhibaato badan tahay. Hubsiinyo inaa hal siisatid aad bay u fiican tahay. Maadaama aan arkay laba ciwaan ay ku qoran tahay Farxiyo Kaba Yare, labada ciwaanba waxaa ku jira barnaamij wax alla waxa hadda soo samaysay waa la soo geliyaa. Maanta dad ayaa ku dhahay waa dhimatay. Kolley aniga horta ma maqlin dadka meesha waa dhintay la leeyahay. Allah u naxariistay oo dadka caanka oo meesha ku dhintay Cawil Daahir Salaad ayaan ka aqoonsaday, dadka kalena dad Soomaaliyeed waaye. Inaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Inkastoo maanta lagu dhahay dad waa dhintay, adiga ujeedidid war waa dadku waa ka nixisay, aniga waa noolahay, waxaas adoo dhehaysid xataa waa lasoo geliyey. Marka waxaa shakiga igu abuuray inaa aniga hadda caawa adiga aan horta first aan kaasoo dhigo, macnaha magacaaga aan meesha kusoo qoro, taas waaye. Haddaa adiga tahay, haddaa adiga ahaynba, waa inaad soo jawaabtaa ciwaankaas oo aniga la igu haysta, waa inaad adiga kasoo jawaabtaa. Okay, waxaa kalaa rabaa inaan ka hormariyo walaalahayga beesha Jareerweyne. Jareerweyne ayaanta waa iska kee daba dhigtay. War Jareerweyne horta magaca jareer caymiya. Asxaabay, barnaamijka share dhaha caawa, jareerta hala gaarsiiyo, jareerweynaha hata hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo barnaamijkan, Jareerweyne hala gaarsiiyo, Jareerweyne hala gaarsiiyo barnaamijka, share dhaha barnaamijka, share hala dhaho. Islaan ayaa u jeeday, isla kala baxbaxday oo aniga ay haysata ayaa u jeeday. Walaalay, baatiyaalkayga iyo waxayga horta anaa iskale. Midda kale, waxaa kuu fiican inaad hubsatid horta qofkan anigaa u jawaabayay ma ajareeru ahaa mise jileecu ahaa. Qofka u jawaabayay qofkaasaytii ma dhihi karo Soomaali, laakiin jareer ma ahayn, qof madax jilicsan buu ahaa. Been ma kuu sheegaa qofka marka adigu maas, laakiin jareer waryaa jareer, war jareer adigaa wax ka sheegaysa, asaga caytamaya oo raxaweenkan waay. Markii mooshinka la keenay ayuu ahay mooshinkii iyo wuxuu ka hadlaya arrimihii Baydhabo. Waa nin uu af dheer buu ahaa, ninkaas afka dheer ayaan u jawaabaya. Marka meeshu jareer ayaaba kaa fiican, dadka jareer aa ku sheegaysa jareer ayaaba kaa fiicanayd. Marka Jareer Weyne haddaa idinku aswaalaysin, cuqdada isku ridaysiin, waxaan leeyahay horta Jareer Weynow, magac Jareer Weyne aniga maanta dhan eelaay raxaween waxa rabtid idhab, because waa ahay, waa ku faanaya, waan ku faanaya, waxaan ku faanayaa inaan ahay naag raxaween ah, waan ku faanaya.
Waayo qabiilkayga waa ku faanaya. Marka Jareer Weyne, idinka waxaa iska daysiin, walaalayaal, cuqdada. Cuqdadu ma fiicno, cuqdada cudur ay leedahay. Qofka haddii adi aa cuqdada isgelisid, xanuun waay. Anigu Jareer ma caynin, Jareer Weyne ma caynin. Dad baa waxay dhaheen jareerayna dhahday, kana jareertanay neceb tahay, kanay neceb. War ani haddaa idin nabcahay hataa maxaa idinka qaadi karaa? Qofka Ilaaha abuurta ani wax ma ka qaadi karo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habaa soo dhawow. Marka waxaa idiin sheegayaa dadka oo cuqdada hayso, waxaan leeyahay xanuunka iska daaya. Xanuunka ma fiicno, xanuunka qaarkiis wuu xun yahay. Hadda waxaan idin dhegaysiinayaa cod oo la iga soo qaaday, cod oo la iga soo qaaday, la iga soo qaaday group ay leeyihiin iyo xisbi iyagu ay leeyihiin, Jareerweyne ay leeyihiin, ay isugu hambalyeynayaan oo macnaha ay leeyihiin abba hebelo abba waa idin maqashiinaya. Sugba adigana ha isoo wicne, dadkaanay tiyaabay leeyihin. Suga, taleefonka anaa idiin furaya. Qof alle qofki rabo inaan soo waco taleefonka, maca Jareer hataa ha soo gasho caawa. War baa idin macnaha waa idin dhegaysiinayaa. Dadkan waxay u maleeyaan aniga inaan dabagalo warkooda, ma rabin, laakiin waa idin dabagelinaya because waxaa jiro dabagalka maaragta. Waa idin dhegaysiinayaa, Soomaali weynay. Marka dadka cuqdada haddaa qabtid, haddaa cuqdad qabtid, weligaa horumar ma gaaraysid. Cuqdada iska daaya. Jareerweyne caay maha, qabiil meel degan waa.
Salaama gabar iyo geesi, maasha Allah. Babaqaali, runtaa waay, hambalyaan dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bale maqlooya.
Xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda waa idin salaamaa, walaalahayga qaaliga eh. Ugu dambe Baaba Xasan Haduman Caafi, Baaba Qaali waa ku salaami dhammaantiin, waa idin salaamaa gabar iyo gees, maasha Allah.
Waxa iga samaacadda iga dhacday ii kaadiya. Meeshanaaba cariiri ah. Waa idin dhegaysiinaya. Bal Jareer Weyne, walaalahay Jareer Weyne, Jareer Weyne, dad Soomaaliyeedaa tihiin, ani idima caynin, laakiin ninkaas waxaan ku dhahay jareer ayaa wax jareer eelay jareer aa ku sheegaysid. Okay, jaajarka kasoo baxay, jaajarka inaan geliyo waa samaacadda. Waa idin dhegaysiinaya, Soomaali weynay. Share hala dhaho barnaamijka. Waxaan rabaa beelaha Jareer Weyn inay dhegaystaan. Cuqdada ma fiicno.
Xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda waa idin salaamaa, walaalahayga qaaliga eh. Ugu dambe Baaba Xasan Haduman Caafi, Baaba Qaali waa ku salaami dhammaantiin, waa idin salaamaa gabar iyo geesi, maasha Allah.
Xisbiga dhegaysta, share dhaha barnaamijka.
Baaba Qaali, runtaa waay, hambalyaan dhehaynaa walaalkeena. Waxaan rabnaa inaad fahamtiin, walaalahayga qaaliga ee maanta taariikhda ay tahay 19-ka December 2018-da yaa ninkii ugu horeeyey oo madaxweyne ka noqdo, madaxweyne goboleed ka noqdo Soomaaliya, inuu yahay nin ah beelaha Jareerweyne oo aad ugu faraxsanahay oo aan hambalyo u dirayno oon taariikhda ku qori doono oo aan la hilmaami doonin taariikhdaaniita.
Ma maqlaysiin?
Qof kasto buuggiisa inuu ku qorto waayo. Maanta waxaan ku guuleysanay inaan ka noqono madaxweyne maamul goboleed. Birina waxaan rajaynaynaa Xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda inuu ka noqdo madaxweynihii mustaqbalka oo Soomaaliya oo dowladda dhexe. Marka kheyr bilaab sheekabla waayaa la yiri, walaalahayga qaaliga.
Maqlaysiin?
Haloo hambalyeeyo, Facebooka haloogu hambalyeeyo, WhatsAppyada haloogu hambalyeeyo. Qofkii kasaaya amba aqoon u lahaan karana haraadiya u hambalyeeyo, niida haloo dhiso. Qofkaaga adaa qaadi kara, adaana yaraysan karo.
Haye.
Marka Laftagareen walaalahayna waaye, waa nin Jareerweyne ah, waa nin la ficlaayay, la riixaayay. Maantana guusha Ilaahayaa sii, bini aadan guul Ilaahay oo ku siini bini aadan makaa qaadan karo. Marka tacsiin oo mataala ha aamusine, xarakooda xarakooda soo xarakooda maanta hala soo xarakooda insha Allah. Soo hadla, soo hambalyeeya, hambalyo dira. Inkastoo hambalyadayna ay gaari karin, laakiin waxa waaye aan muujino maanta inay noloshayna wax ay iska bedeshay.
Anaa kuu gaarsiiyahay.
Tan annaga biri u socono uu hiiq leenahayna waxa waaye tii weyneed waaye. Marka kheyrkii bilaawgiisa kablihiyaa noo dhashtay, saas wuu ogaada. Waa idiin salaamaa dhammaantiina. Baba Xasan, waa arkay dhowr joor wicitaankaaga, hadhow ku soo waca hadduu Ilaahay rabaa, mashquulsanaa. Waana ku salaamaa Baaba Qaali. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maqlaysiin soomaa, waa maqlaysiin beesha Jareerweyne ee Lafta Gareen Jareerweynu kasoo jeedaa ayay dhaheen. At least dad saan cuqdada ugu jirto waaye. Marka magac ja haddaa maqashidaan ku dhahay Jareerweyne aa wax ka sheegaysaa, wallaahi bilaahi layaab waaye. Marka codkanaytii intee la iga keenay? Marka codkan intee la iga keenay? Jareerweyne asimaa iisoo duubay, hiiga maa iisoo direen, yaa ii keenay? Guruubyada ayaga ay ku jiraan, ayaga ay ku dhex jiraan aa la iga keenay codkan. Ka waran ma qof kasta, qofka sir kasta ani aan rabo inaan soo qaadano saana u keenaya. Marka barnaamijka hala sheergareeyo. Aniga Jareerweyne ma caynin, laakiin Lafta Gareen jareer inuu noqdo ase iyagaaba diidan. Wax kaleeto la igula dagaalamooyo waxay ahayd hal laf oo Raxaween ka tirsan oo Xariin, beesha Xariin walaalahay ka tirsan oo Jeenaalo, Jeenoolo la dhahay. Lafta Gareen Jeenoolo waay aan dhahay. Ilaa intaas lii daba ordaay Jeenoole. Okay, sheekadaa ka baxday. Ninaa u jawaabaya ayaan hore, ninkaa u jawaabaya jareer ma ahayn wallaahi, nin jaleecu ahaa, laakiin anaa iska maagayay oo macnaha asaga caydii uu aytamayay ayaan ugu jawaabaya. Jareerna ma dhihinba. War adiga jareeraaba kaa fiicane, jareer aaba dadka aa leedahay jareeraaba kaa fiicane, adiga Zanzibaaraa tahay, aabbahaaba Soomaali ma aha. Saa u hadlaya saas ahayd, way iska kay daba dhigtay. Midda kale halkaa waxaa uga digaya dadka jareerta oo hadlaysa ee sawiradeeda inta degsay YouTubeyada gashtay. Waa idin digaya, YouTube-ka beriisa ka raadsataan, wallaahi waa idinka xiraaya oo bilaahi waa idinka xiraaya. YouTubeyada haddaa sawiradeeda aa ka dejin weysiin, sawiradeeda aa soo saarateen haddaad ka dejin weysaan amar la-aanteeda, aniga sawiradeeda maa idin siiye? Waa maya. Sawiradeeda waa inaad ka dejin. Saddex YouTube aa ku arkay oo macnaha oo niman jareer weynaha ay leeyihiin, niman macnaha ama lasoo qaatay sawirkayga lasoo qaatay. Waxaa idin leeyahay saddexdaas YouTube ninkaas soo qaadanaya sawirada dadka soo qaadanaya waa ogaa inayna jareer weyne ahayn, laakiin ay soo qaateen dadka videoyadooda ay soo qaataan. Waxaan leeyahay sawiradeeda aad soo qaatay sida qaldan aa u isticmaalaysiin, YouTubeyada waa idinka xiraaya. Haddaba digniya, please and please. Inta waxaan ku leeyahay 40 iyo dhowr qofa ku jirtiin, share garaya, dadkaas ha gaaro codkayga. Waxaan idin leeyahay sawiradeyda dadka saartay anigoo ayaga haysanin sida qaldan u isticmaalayo, waxaan idin leeyahay wallaahi oo bilaahina waa idinka xiraaya. Aniga Jareerweyne dagaal nagama dhexeeyo, dad Soomaaliyeed waayo, weligayna ma caynin, laakiin sawiradeeda dadka qaadaya oo isku soo dhejinooyaan YouTubeyada aan ku arkay waa xiri doonaa, waa report garaynaya. Waa ogtihiin saddex jeer haddaan report gareeyo inuu YouTube-kaasi shaqaynayo uu hawada ka baxay. Waa idin sheegay, report intaan idinka gudbinin sawiradaasayt iska bixiya, yay balaayo idinku noqonin. Sawir Shamse Mursal ay leedahay aniga idinma siinin, si qalada u isticmaalaysiin. Maxaan ku leeyahay, YouTubeyadii waxba ha soo saaranina. War YouTubeyadaa sawirkayga aa soo saarteen iska dejiya. Weliba waxaa soo saarteen Facebookayga sawirka ii saaran waayo sawirkaad qaadateen. Marka waxaa idin leeyahay sawiradayda iska daaya. Okay, waxaan usoo noqonayaa midda Baydhabo, warka deg deg oon aan idinka hayo Baydhabo usoo noqonaya. Mugdi miya? An markaa iftiinkiisa zaa'idkaa nacabaa habeenkii. Marka waxaa idin leeyahay arrintan arrin soo socotay oo maxaan ku leeyahay ninkii markuu dantiisa gaaray horta ama jareer weyn ha ahaado Lafta Gareen amayuu ahaanin, asaga u taalaa. Anaga dadka anaga aan diidaynay Shariif Xasan Sheekh Aadan shalay waxaan ku burinaynay daaqadda ayaa lagaa soo geliyey, nin Raxaweyn ah adigoo ah ayaa daaqadda lagoo soo geliyey, ninaa ku haystay yasma. Annaga waxaan Lafta Gareen aan ku diidanahay ma aha jareer weyne, ma aha Raxaweennimo, ma aha Mareexaannimo, ma aha wax kale. Waxaan ku diidayna Lafta Gareen hadduu hooyadiis ay Mareexaan ay tahay, boqolaala hooyadood Daarood ay tahay, boqolaal ayay hooyadood tahay. Aniba hooyaday Daarood waa been ma idiin sheegay, laakiinse ninkaas waa yasma. Yasmaanimo muxuu kusii darsaday inuu Amxaaro dhulka ku joogi karo. Maanta waa baryootamaya. Muxuu ku baryootamaya? Ani caawa hadda raga isoo wacay laleeyahay waa inaad macnaha oo dowladdu waa dhisantahay, waa inaad ka hadashaa. Odayaasha marbu u yeeraa, waa inaad ka hadashaa. Waxaa idin leeyahay marka adiga dantaada gaartid, ma aha dadka inaad qalqaalsatid, ma aha dadkii shalay adigu aad kaara u adeegsanaysay, aad kugu mudaharaadaya, aad xoog u adeegsanaysay, maanta inaad dhahdid halayla shaqeeyo. Waxaan leeyahay shacabka reer Baydhabo iyo Digil Mirifle meel kasta aad joogtaan inaydan la shaqaynin Lafta Gareen. Lafta Gareen xoogu ku imaaday, hadduu bal xoog u shaqaynayo hala arko. Xoog ayuu ku imaaday, wuxuu ku imaaday Amxaar dabadiis, wuxuu ku imaaday ciidamo Xamar laga keenay. Amxaara weliba nimankaas ciidamada Xamar laga keenay maba soo bixin. Meel kasta nin Etoobiyaana lasoo istaajiyey. Ninka shalay adigoo ninkii la dilay caawa horta waxaa Rabay inuu kasoo qayb galo runtii, anaa waqti dambe soo galay. Xildhibaanka la dilay walaalkiis Ibrahim Yaaqub. Ibrahim Yaaqub, haddaa qadka soo gashay, lambarka intuu ku qoran yahay imo waaye, soo gal si aan wararkaaga u gudbiyo. Wararkii markii ugu dambeysay ee walaalka ahaa uu ku hadlayay iyo sidii shirqoolkii iyo sida macnaha loo soo bixiyey oo gurigiisa looga soo bixiyey. Dadaa waxay dhahayeen waxaa dilay niman kale, waxaa dilay niman kale. Waxaa idiin sheegaya inuu dilay Cabdishakuur Yaaqub, inay dileen Mahad ciidamadiis inay dileen ayaa cad. Marka adigoo shalay rag laysay, ragaa laysay, qofka isoo qabay dhahoya Ibrahim, waxaad soo wacdaa lambarka meesha ku qoran, akhriso shaashada, lambar ayaa saaran, imo waaye, iimaha soo qoro, isoo wac, markaas waa kaa qabanaya. Marka waxaa idiin sheegayaa runtii dadkan waxa ay ku hadlayaan runtii waa beentood. Dadka bini-aadankaa waxa fiican xaqiiqda in lagula dhaqmo. Anigii shalay waa macnaha waa ku gabagabaynayay, maantana ila shaqeey meelay ka socoto malaha. Nina alla ninkii ku fakerayow, waxay dhaheen waxaa la hadalnay Aboosharow, waxaa la Aboosharow iyo haliiga wareer barnaamijka sheer dhaha Aboosharow. Waxaa ii sheeg aan la hadalnay kaas waa kuu jeedaa Ibrahim Yaaqub. Waxaa iga soo wici kartaa lambarka messengerka haddaa aa kugu soo diray, soo gal lambarkaas hayti, soo gal haddaa i maqlaysid. Lambarkaas iimo waaye, iimaha iga soo wac. Waxaa idiin sheegaya dadka bini-aadanka. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaan hooyo, say tah, fiican tah xaaladaad hooyo macaan? Waa kuu jeedaa hooyo, waa kuu jeedaa. Maxaa u seexan weysa hooyo? Seexo, Afrikaa joogta, saacaddan soo jeedaa. Marka waxaa idin leeyahay dadkaneeti dhibaatada ay wadaan, aniga dantaydaan gaaray shalay haddaan ku dhibaateeyey, maanta ila shaqeey meelay ka soconaysa malaha. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, dadka waxay isku dhex wadaan qalad iyo sax, qalad iyo sax, qalad qalad haddii lagu saxo aaday u dhibaato badan tahay, aad iyo aad ayay u dhibaato badan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Haye walaalkay Ibrahim, Ibrahim miya?
Ma Cali Ismaan.
Haa, Cali Cismaan, haye, barnaamijka hore u gal walaalkay. Waa soo haddaad soo gashay kuley barnaamijka, waxaan ku leeyahay dib baad ugu soo noqon doontaa insha Allah. Ayo Africa joogta, waa ku ogahay saacaddan inti seexo seexo, dhafarta habeenka ma fiicna, annagaaba xilli dambaan joognaay. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiina, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu Nasro. Waxaa idiin sheegaya marka dadka dhahayaan qofkan waa la riixay iyo qabiila la isku riixay iyo kan iyo war xarin ilaysaana isku ogeyne. Jareer weyne adina intee dagaal u wadaa? Waa yaabanahaybe. Jareer weyne intee dagaal u wadaa? Lafta Gareen asagaaba idin diidooyo dhahoy aniga jareer ma ihiye, intee isugu kabinoysiin? Marka waxaa idin leeyahay codadkan gruub ay ku jiraan ay ka buuxaana wallaahi laiga keenay. Meel kastoo gruub aa ku dhex jirtiin oo weliba xisbiga iyo hebelow kudhuuf kudhuuf aa ku haysin, inaa war ka haysin inaa umalaysin. Saasaan sir walbana usoo qaadanaya, sir walbana saas ayaa usoo helaya, sir walbo sidaas ayaa usoo helaya. Ibraahino, waxaa soo gashaa iimaha soo gal, iimaha soo gal. Ibraahim, iimaha soo gal. Ibraahim, iimaha soo gal. Haya hooyo macaan caddehe. Ina aan saf gareey. Maxaan ku qoraa?
Halo, asalaamu calaykum Yacquub.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo waran faylata? Haa, caafimaad ka waran?
Walfayli walaal, alxamdulilah, ilaahay mahadiis.
Alxamdulilah. Barnaamijka mar hor intaa galo hayti daay arrintii macnaha oo Cabdikariinka dhiidi inta ninku sheekay tafadaan insha Allah. Ya.
Cabdishakuur dhe.
Cabshakuur, haa, Cabshakuur.
Shams, horta anta dhimata Allah naxariisa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ummado oo Digil Mirifle oo miila ka dhaawacantay, intii ka dhimatiiba Ilaahay u naxariisa.
Kastoo codkaa daciifan yahay, ma maqlaysin dadweynow? Ma maqlaysiin?
Haa, inti meelo ka dhimatay, inti dhaawaca ka deertiba Ilaahay, inti dhaawaca ka deertina ka caafi.
Ibrahim oo sug sug, marka hore wax yar warbixinaan kaa bixinaya qofka adigu tahay. Qofka qadka soo galay waxa waaye xildhibaankii la dilay Cabdishakuur Buule walaalkiis Cabdinaasir Ibrahim Yacquub waay ya.
Cabdinaasir Yacquub Ibrahim.
Cabdinaasir Yacquub Ibrahim waaye walaalkiis waaye, oo runtii arrintaneti noo faahfaahin doona wixii ka dhacay Baydhabo.
How aan ku toosiye, ninka dhintay waa Cabdishakuur Yacquub, anigana waa Cabdinaasir Yacquub.
Sax, walaalkii waaye marka. Ha, marka waxaan rabaa marka wixii meeshaas ka dhacay ee dadku iska inkirayaan inuu walaalkay noo faahfaahiyo.
Horta intii meesha ku dhimatay Allah u naxariisto. Cabdishakuur lay kuma dhiman, dad walaal badan oo ku dhintay.
Sax.
Ehel badan oo ku dhaawacmay, ummadda Digil iyo Mirifle intii meesha
Kor u qaad Cabdinaasir oo codkaaga kor u qaad, codkaaga daciifu nagu yahay.
Inti meelo ka dhaawacantay Ilaahay naxariisa, intii oo ka dhimatiina, intii ka dhaawacantay Ilaahay caafi.
Aamiin.
Intii ka dhimatiina Ilaahay naxariisa horta.
Aamiin.
Ummadda Digil iyo Mirifle meelo mise Koonfur Galbeed bahayti meel raayisa, inta dhimatiin inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun yalaha.
Sax.
Ilaahay meel raxma.
Aamiin.
May waha Cabdishakuur may haye lan oo mabda shay adag, Digil Mirifnimo ka adag yahay, mayna difaacayay ummadan Digil Mirifle isoo difaacaw leyi.
Sax.
May sideedaba may raayis walila suubiyo wal meelo may ka jiranaya maamul oo Koonfur Galbeed rawa ka dhisan, xildhibaano 149 ewa surung, may leeyaha may raayis gudoomiye baarlamaana leeyi.
Sax.
Isma madaxweyne leeyi, may la raayis may weeraro koro walana isla ogayna may suubii kora iyo horta mabdajahay. Markii oo ciidamada dadkan faragelin badan iyo faragelinta hanuunku doodi, markii faragelintiina foolan ee daatay lahas kormari usu mowqifa qaaday oo inuu isu ku horkooyo ah idaacado tan isin deegasan ahayti ku hadlaay, mediaku ku hadlaay yahayti. May waayay garab oo may waayay kooran guddi, may gudoomiyaha guddiga baarlamaanka oo amnigahay. Marka may ray maadaama aanu unwaysano dadkii oo isla wada shaqeeyani, dad oo may nagaday in la shaqeeyano isfaankan dataana shal wareegsanay, isku mabda'a magamna. Ana mabda'agi may haay midnimada Digil Mirifleha yaa la raayay ya eed an qiimayaay. Marka siiba wal oo tambadi dadkii oo dhici lahaayeen masahayna ku dhidhii lahaayeen iyona ku gaabsadeen walayaala sheegay. Marka may banaa wata erayhiin inta ana war dadkii umaditay lahadala war cadownimadu dhibaatadaasaas inga dareertay isiinu isku ilaaliya era iyo intaana shirki jiraa eed gobodo oo mayl raayisa hadala afkay wali aan raallan kahayn, intaan raallan kahayn dadka luwada ama sheega iyo in banaawatay.
Sax.
Awood kale oo meel raayisa ana ka reeba waaye 100 meelood dowladdii federaalkii iyo ummad kalena min adeegsadaay, dad badan oo hogaamiyaay.
Dadkaas oo ku mid oo sheegay, dad ku mid waa sheegay.